Wabarakaatu. Salaan kadib, de ay lagu noqon mayo taariikhdeeda. Dhammaantayo annagoo koran oo wax soo barannay oo xoogsanayna baanu ka soo wada tagnay. Waxaan Garowe ku hayno Ayl baan kala nimi. Hadda intay sawirrada aan daawanayey, runtii wax badan baan ku maqnaa iyo xasuus hore. Ibraahim Xasan Baraan la fadhiyey aan lahaa, war meeshaas meel hebla maaha, gurigaas soo gurigaa maaha. Walow dadka aanan qaar garanayn runtii, laakiin in badan baan garanayay. Beerta reer Saalem waa garanayaa. Dusa ayaan usii mari jiray Dhagax Ballaar, il yar oo markii xareeddu meesha marayso dhoobadu hareedka iyo timaha ay nagaga dhigto aanu kaga mayranana beertay kasoo bixi jirtay. Si wanaagsan baanu garanayaa degaamadii iyo wixii oo dhan. Intii xaabada aan kala soo degi jirtana waa wada garanayaa, oo wada isku duugduug iyo waxa weeye jiid gaduud iyo warmajibis iyo ereyadaas oo dhan, karteelkii iyo dee intii qarahayd aanu mari jiray, ama jimcayaasha maalintaan aan dugsiga lahayn ariga lagu raaci jiray. Nolol runtii aan ahayn nolosha hadda ee aada u wanaagsan bay ahayd, meelaha lagu soo barbaaro, lagu soo koro, wax badan oo dadka awooddiisa adkeeya ama waayo aragnimo siiyana runtii lagaga soo barbaaro. Haddee 5 jir, 7 jir lasii daynayo oo buuraha aad aragtay inta la leegyihiin ka baxaya oo xoolo ku raacayo, xaabo madaxa soo kusada kala soo degayo, oo maalinta jimcaha yacni aynoo ahayd maalin shaqo, inta kaleetana waxa weye dabaasha iyo hurdanka iyo howlahaasina inta la doono ay ahaayeen. Yacni meel aada u wanaagsan bay ahayd. Run ahaantii meel marnaba aniga kulleba niyadeyda sharaxan ka gorgorta ma ahayn, si kastaan Garow u deganaado ama ugu badnaado, laakiin marna Ayl xasuusteeda igama bara. Muddo badan baan kasoo maqnaa, laakiin mar dhexe baan ku noqnoqday oo Aylay sacaato u noqotay oo xoogay mataqaanaa nolosheeda adkaatay ayaan dhowr jeer ku laabtay si arrimaha aan wax uga geysto. Run ahaantii weli dadkii macallimiinta ii ahaa dad badan oo jooga baan kusoo arkay oo nooc walba leh. Dadka hadda jooga, dadkii aan iskuullada isku soo gaaray ama dugsiyada qur-aanka wada dhiganay, dad badan oo hadda ahba fadhiya. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi saameyn gaara bay igu yeelanaysaa qof ahaan. Cid kasta oo kaleeto caawa sawiradan aragta, horena aynu taqaanina, ayagana waxaan malaynaya inay dareen gaara ku reebayso. Waxaan odhan lahaa run ahaantii dhammaanteen reer Eyl baynu nahay. Haddiise annaga nala xejiyey deegaanka hadda aanu ku damaynay aanu degannahay, sababo farsamo awgood naloo xejiyey, waa yeelaynaa, waana qaadanaynaa. Lacagta 40-ka kuna ee la yiri, aniga iyo Jaamac iyo ragga kala jooga, Cusmaan iyo Cabdikariim Muuse iyo baa fadhiyey, walow ragga qaar guddi yahay. Khaliif iyo waxaan u reebay hadde maadaama iyagu reelka isku tiriyeen ay 30,000 qaateen. Raggeegaasoo dhama hadde waxaanu ahayn lafahanteedu weli igama dhaadhacsanaa reer Garowe in kab laygu siiyo, laakiin waa yeelayaan. 40-kaa kun waa raadinaynaa, waa soo qabanaynaa. Ilaahay idankiisa waxaanu jecel lahay inay dhaqsaa usoo ururto muddada nabadoonku uu xusay oo jimcada dambe ayaa tiri iyo halkan. Ilaahay idankiisa anigu safar baa laga yaabaa inaan aado, laakiin dee fariinta iyo ballantu inay intaa ka hor hagaagto, ragga kalaa hawshaa wadaya. 40-kaa kun waa qaadaynaa, saaxiibadayana waa la aadaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Haddii loo baahdana 40-ka anoo guddoomay oo qaadaya si gaara anigu xubintayda waa xusayaa, 35 baan gudbinayaa, 5,000-na waa bixinayaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo, oo si gaara Ilaah idinkii. Marka Ilaah idinka waxaan jeclahay cid waliba ciddii Ilaahay u sahlo, Ilaahay waa sahlayaa hawshaane, inay hore u socoto, isxilqaan ay mataqaanaa ay ku dhaqaaqaan. Ilaah idinkiis waxaana jeclahay arrintan mudnaanteeda in la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.